Saan horeba u sheegay.
Wallaahi Safiyo, ninu kuma heline, bahal baa ku helay, bahal cirka ka soo dhacay baa ku helay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya meel walba aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Walaalayaal, sidaad la socotaanba, Safiyo Tusmo horta dhibaata ku dhacday, aada u weyn baa ku dhacday. Suxuna waa loola dhaqmay runtii, arxan darro ah oo weliba soomaalinimo iyo islaamnimo ka baxa baa loola dhaqmay. Wax laga aamusi karo oo indhaha laga qabsan karan runtii ma aysan ahayn. Laakiin hadda inaan halkaa soo fadhiisano oo aan iska calaacallo waxba tari mayso. Ninka dhibaatada geystay haddii intii gacan lagu dhigo lugtuu qaadaba aan la jibin karin, wax halkaa intaan kasoo fadhiisana aan ka tacsiideynaa iima muuqato. Ugu dambeyn Safiyo Tusmo muuqaal ayay soo duubtay. Sida marka Safiyo Tusmo muuqaalka ay soo duubtay, aniga hadalkeeda aan ka dhadhamiyey, muuqaalada lasoo dhigay kuma keliya kuma eka waxa ay ka walwal qabto, muuqaalo kale ayaa jira oo qarsoon oo ay ka baqanayso weliba in gadaal laga soo geliyo. Waxaan hadda sawiradan iyo waxaan ordaayo, sheekada markii aad sii dhuuxdo waxaad dareemaysaa in intaa keliya aysan ku ekeene, waxyaalo kale oo fara badan ay jiraan oo ay ka cabsi qabto in gadaal laga soo gelin doono. Si walba bal muuqaalka Safiyo Tusmo inta ay la daawataan, gabadha nooca loo dhibaateeyey iyo qaabkay u dhibaatoonayso oo nafteeda nudirta u gelinayso, bal dhegeysta.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, fool hadday timaado guda qarsiima hadhe. Marmar baa waxaa ku qabsanaya wax kaa weyn oonad maad aragtay adigu handle garayn karin. Asxaabta ila handle garaysaa, maad aragtay, especially howlaha qaarkood oo maad aragtay labadii sano ee hadda aan kasoo sanadkan kasoo gudubnay iyo sanadkan i garab taagnaa, waan u mahad celinaya aad.
Safiyo Tusmo sida warkeedaba aa ka fahanteen, waxani wax hadda ku bilowday ma aha, wax hadda ku bilowday ma aha, wax hadda maalmahan oo social mediaha arrintu ay dhex socotay ku bilaabmay ma ahan. Mudday arrintan soo jiitamaysay oo gabadhan nooca loo dhibaateynayay sidii addoonsiga oo kale meel lagu haystay. Waa qof bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda sharaf iyo ixtiraam ku leh, waa qof bulshada Soomaaliyeed qadarin badan ay u hayaan, waa qof bulshada Soomaaliyeed magac weyn ku leh oo Safiya Tusmo markii la yidhaahdo qof walba ayaa fadhiga uga istaagaya. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabadhaa ninka ka waran muddo 2 sannadood ah halkaa kaga dheganaa, arxanimo xaggee u taalaa ninkaa? Ninka ma wuxuu doonayaa inuu intuu dhalo sii dhaqmaaduu doonayaa ninka noocaa gabadhaa u galay?
Fahimay, haddii hub intaa lagu soo qaato gurigaaga lasoo weeraro, waad isdifaaci kartaa, waad dagaalami kartaa, waa dad baad u yeedhan kartaa iyo dariskaaga iyo booliiska iyo waxaad wacan kartaa wax kuusoo gurmada. Ma doonaya inaan detail ka galo, ma rabo inaan ka hadlo, laakiin waxa maxaan ku dhahdaa, 2 years my life was live in hell ayaan dhihi karaa. It was live in hell. Marka si dadku waxyaalo badanoo waxaa jira ay u dulqaadan karaan. Maanta ma rabo inaan taabto the exactly the point, ma rabo inaan taabto, laakiin I almost have a nervous breakdown. Haddaanan ahayn qof muslina, haddaanan ahayn qof lagu soo koriyey dhaqan iyo diin, haddaanan ahayn qof khibrad adduunka u leh oo maaragtay qof weyna, I would go crazy or lose my mind. Waxay qabsaday.
Waa runteed. Macnaha hadda waxay leedahay bu'da ma taaban kara. Bu'da waxaa la yidhahdaa qofku markuu kusoo fiirinayo indhihiisa midda madow baa bu'da la yidhahdaa, waa meesha bu'du ay ku taal. Waxay leedahay pointiga meesha bu'da ma taaban kari, waayo qofku ma taaban kara de, waysan taaban karin. Waxaysan u taaban karin, Soomaaliya waxay tirahdaa umuliso iyo qof weyn siday wax u arkaan uma sheegaan. Laakiin halkaa waxaa ka cad in gabadhan dhaawac aada u weyn qof sheeganaya inuu Soomaali yahay, Muslim yahay, uu gaarsiiyey, oo qof sheeganaya Inuu yahay qof iyada ku dhiig oo ku damqasho ah uu gaarsiiye halkaa ka cad. Islaamnimada ayaa qayb ka ah samirka badan ee aynu samaynayno iyo waxyaalo fara badan oo aan ku dhaqaaqi lahayn nalaga hor istaagay. Islaamnimada ayaa sabab u ah. Haddaysan, waxay leedahay, qof weyn oo khibrad adduunkan ule aanan ahayn, qof muslima oo dhaqan wanaagsan iyo diin lagu soo barbaariyey aanan ahaan lahayn, mar hore ayaan waalan lahaa, mar hore ayaan maskaxdeyda inta luusgareeyo ayaan waalan lahaa. Halka ayaa gaarsiiyey waa arxanlaawe wax magarada ah oo waxa weeyaan dhiig damqada iyo mid dadnimo midna aanan lahayn, dulli ah, cirka ka soo dhacay, walciyaadu billaah. War maanta qofku xitaa qofku marka uu qof dumara nooca u dhibaateynayo, miyuusan ku xisaabtami karin walaashii isaga la dhalatay in dhibkan ay mari karto, hooyadii isaga dhashay in dhibkan ay mari karto? Miyuusan ku xisaabtami karin gabadha isaga uu dhalo? Dee kaam ilmuuba dhalayaa dambaba, anigu maba aaminsani ilmaha uu dhalo ama gabadha uu dhalo dhibka in ay mari karto. Qofku miyayuusan ku xisaabtami karin ama maskaxdiisa xataa marna aysan kusoo dhici karin? Waay sidan ay ku dhacaysaa gabadhan Soomaaliyeed walaasheena? Waxyaaba ma sameyn wax dhibaato oo gooni oo way zinaysatay hadda laleeyahay nooma muuqato, laakiin hadda waxyaalo badan baa jira oo macnaha loo baahan yahay iyada laftirkeeda in ay yihiin kuwo qarsoon oo markaasi privacy adiga naftaada iyo noloshaada ku xiran ay yihiin.
Waxaa laga yaabaa in sida aan anigu wax u filayo inay wax u dhicin oo anu aan u dareemayo, aan maaragtay waxaan filayo inaanay dhicin baa laga yaabaa. In the same timena waxaa laga yaabaa in noloshayda ay destroy noqoto.
Halkaas maxaa ka soo baxay? Waxaan filayo oo aan macnaha rajeynaya inay soo baxaan baa laga yaabaa inaysan dhicin. Waxaa halkaa ku duugan marka inta hadda anaga aan aragnay, meelaha ku aragnay, kuwo ka duwan in ay yihiin baa anigu Cabdullahi ahaan hadalkeeda u fahmay, because sida anigu aan wax u rajeynaya inay u dhacaan inaysan u dhicin baa laga yaabaa. Halkaas ay ka dhadhamaysaa. Waa naxdin iyo argagax. Waa hooyo Soomaaliyeed oo hadda ay sidii ay sheegaysayna waxaaba ay leedahay waxa ay joogo cunug autism qaba oo haddiiba uu macnaha markaa gaariga uu kasoo degayo ama baska uu kasoo degayo, haddii gacanta aan lagu qaban, waxa weeyaan laga yaaba isagoo meelaha iska maraya intii la qabtaba qoryaha care childrenka in loo geeyo ay macquul tahay, oo markaa ayada laftirkeeda nolosheediiba kaleba ay halis sii geliso. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa abwaanad, waa jilaa, waa fanaanad. Marka halyeyganagii Soomaaliyeed ee inaga naga dhex muuqday markii aan nooca oola dhaqano, maxaan sugaynaa marka gabar yar oo macnaha waxa weeyaan ari la joogto, gabar yar oo adeeg doontay, gabar yar oo habeen intay xaflad aades gurigeeda usoo socoto, maxaa laga filan karaa? Halyeyganagii magaca inagu dhex lahaa bulshada oo maanta meeshii macnaha waxa weeyaan barnaamijyo lagu qabanayo ama arrimo faneed lagu qabanayo magacii Soomaaliyeed kugu metelaya, markii noocaan u galno, kuwa kale aan la aqoon oo waxa weeyaan gurigooda intay kasoo baxaan adeega doontay inta la qabsado meelaha lagu jugdhabo, maxaa xaggee joogaan ayagii? Marka farqiga marka intuu la ekaan karaa aad bay u tiro badan tahay. Safiya Tusmo, waa kuu tacsiideynana walaasha, aad baan oga xunnahay dhibaatada kusoo gaartay. Waa wax runtii aada looga damqado.
Dadka slaveka ah ee America waxaa jiri jiray dad addooma ah, si qaldan baa loo diri jiray. Qofka waxaa la saari jiray faras baa lagu fadhiisin jiray, xadhig baa qoorto loo suri jiro geedka uu kasoo laalaado. Qofkaa noloshiisa waxaa ka hadhay intuu farasku dhaqaaqayo. Faraskaasi hadduu dhaqaaqo meydkiisa warfanaya. I don't wanna go deep, ma rabo inaan galo, laakiin last 2 years I was sitting on that horse, faraskaas baan ku taagnaa. My life can be shattered like sida galaaska inuu u jabo ayaan in yar u taagnaa, ilaa haddana u taagnahay. I don't know xilligan ka bixi doono iyo sidaan kaga bixi doono, laakiin I had a difficult time baan soo maray, ilaa haddana difficult time baa i saaran. I was hiding for a long time, but I don't think inaan isku keep gareeyo is not helping me. Waxyaala waxaa jira aanad even your best friend kala hadli karin.
Aanad kala hadli karin walaalkaa, hooyada iyo aabbaha aanad kala hadli karin. Waa adig ku gaara. Saan horeba u sheegay, ma dhaadhici karo, ma taaban karo point, laakiin just waxaan u mahad celinayaa dadka i garab taagan, sirtayda og, iyagu isku keep gareeya, qariya, iga warhaya. Maxaan ku idhaahdaa, micnaha walow aanay waxbaba iiga qaban karin, haddana isiiya encouragement, isiiya, yidhaahda, "You gonna survive, you gonna waad ka bixi doontaa, waxaan iska dhammaanayaa." Calool adayg ayaan mahad celinaya dhammaantood, wiilal iyo gabdhaba.
Waa nasiib daro wallahi, waa runteedo. Waxyaala waxaa jira aadan hooyada iyo aabbaha iyo walaalkaa kula dhashay aadan la wadaagi karin, ma la wadaagi kartid. Haddii xataa aad la wadaagto, maxay kaaga qaban karaan oo naxdin iyo argagax iyo depression ay kaa qaadaan aan ka ahayn? Waa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaadirraxmaan. Ilaahay waana maqlayaa. Malaayiinta dadka Soomaaliyeed ducadooda Allah ku aqbalo. Wax kaleeto aan dhahna ma laha. Ilaahay qalbiga ha kuu dejiyo. Musiibadaas waxa weeyaan cidda kugu samaysayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay, waana arkaya. Waxbana Allah subxana wa tacaala kama qarsoono. Ilaahay baan ku daanay oo ku dacwanay. Wax la yirahda wax kale oo aan qaban karno ma jirto. Ma dili karno, ma garaaci karno, ma soo qaban karno, ha ma soo qaban karno. Hadalkayga aad u dhegeyso. Waxay leedahay waan deldelnaa. Qofka markii la deldelayo waa aragteen sooma? Inta xarig lagu xiro la suro, waxaa marka hore lagu istaajiyaa, meel baa lagu istaajiyaa qofka, waa la suraa. Wixii lagu istaajiyaa laga hoslaadaa. Marka qofku muxuu noqonayaa? Wuu dhimanaya. Waxay leedahay 2 sano, labadii sano ugu dambeeyey qof deldelan oo kale baan ahaa oo meel ku suran. Qofka marka maxaa ka filanaysaa? Marka waxyaalaha kale ay sii dhehaysaa ka daran oo ah sidaa anigu wax u filanaya weli umaanay dhicin, taasoo runtii nolosheeda ku keeni kartay tir inay burburto, destroy inay nolosheeda ku keeni karto. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha kuu qaboojiyo. Waxaan way dhacaan. Qof saliima baa tahay Safiya, qof waxaa tahay hooye ah, qof waxaa tahay mujrimkaa dhibaatadii kuu geystay maahane malaayinka kale ee Soomaaliyeed baa madaxa u saaran tahay. Garbahaaga ayay Soomaali taagan tahay 24-ka saac. Baraha bulshada siday dhibaatadaada u dhacday adiga ayaa lagaga soo duceeyaa in Ilaahay subxana wa tacaala qalbiga kuu qaboojiyo. Dulli wax magarad ah wax uu kugu sameeyey noloshaada inaysan waxba u noqonin, taa aamin, taa aamin oo ku kalsoono biidni illahi alkarim. Walaalayaal, idinkuna ugu soo duceeya in Ilaah subxana wa tacaala gabadha qalbiga uu qaboojiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan kurbada iyo dhibaatada haysata uu ka dulqaado. Gelgeli meyno waxyaalaha kale oo la sheegsheegayo, macnaha waxa waaye ninkeedaa rakaato ku heysiiyo saan u ahaa saan, waxaa geli meyno. Muhiimaddu waxay tahay inaan dul istaagno dhibaatada haysata gabadhan, inaana uga duceyn in Ilaahay subxana wa tacaala kurbada ka dulqaado oo uu ka faydo. Waraysiga ma aan idiin soo dhamaystirin, waayo waa calool xumo iyo uur ku taallo meeshii ugu dambeysay ah. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyey. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.